Kalgacayl aan nagama dhexeynin, si walaaltinimo ah. Amiira u taqaanaan, mar labaadaan igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija. Ninka Amiira ula baxa waa aniga. Ka soo tag. Si walaalnimo isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi furan, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watane, biyo la watay, dad la watana way kugu dhacaan. Ninkan wax xun baa igu dhacay, wuxuun baa igu dhacaan. Haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhameedka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan, walaaltinimo ah. Gabadhan gabar shaqaysatay ayaan jirtay, waxay u shaqeyn jirtay, hadda afkayga been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yidhaahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay aan yidhahdeen. Meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacda markaa idhahdan iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Waxay ugu tahay shaqadaa igu adag, shaqadaa dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadka Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga aan qofna tuugsanayn. Nin waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi nin $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinto ma ahane. Mayay dhahday, laakiin haddaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee kuu aaminaa? Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaaladda, meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan, oraskaaga tagaa iri. Gabar yar qurux badan marwas anu oynayso ma xumeen. Way iskaaga soo tagtay. Cadnay u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaan ii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa. Hadda koru guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa, aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaa lahaa, gurigaa iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaasheeda la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfada la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been ahayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta habeen, fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage, mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa.
Ha garaaca muxuma, waa naagtiisa, ha edebsado, soo rab ha u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaab wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye oo horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargii uu ku xirxirtay, sidee wadaadada igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro ila soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoladaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaadsan, aad u qurux badan, maxaan kugu dhacayri meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan, ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xiray. Marka Adna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliis u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dax ku celi ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgaceel jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been ima sheega aniga, qof aan jeclaado qof ugu horreey ayadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo Habar Gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, marka magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday wadanka la yidhaahdo Australia. Wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan ragga ilaa afar bani niyo. Gabadhii baxday, lacag ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhakaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Cadnahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay. Mar anaa walaaltinimo caawin jiray, intaas isagan waxma siin jirin oo danihiisa iska qabsan jiray oo waxbaba haysaninba. Nin wuxuu ahaayo dadka meelaha baabuurta ku qaadqaaday, nin shaqaysto ahaa, ma xumeenba. Kasoo tag, gabadhii waa isjeclaanay, jeceyl dacada aan dhex maray. Waa markay sirteeda ii sheegi doonta gabadhan waa la soo guursadaba, ismaba dhehayninba, weligeena iguma soo hadal qaadin inay guri soo martay. Marka waxaan weydiinayaa Amiira, aniga furitaanka aa furay maxaa wax weyn ka dhigay? Amiira laba guur oo hore ayay soo martay. Ana hore waan igu dhaarta, hal eri oo been hadda afkeyga ka soo baxo adduunkuma liibaanayo. Marka laba guur hore soo martay, guurkii maxaa ka duwabaa marka? Because asiima ii jooga, ayada ilma uma dhalin markaas. Nin odayo Sacad ah iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani iyada waa isfahnay, Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan gabadhan, si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofin, adaa ku jeclaadaba, ninkii iga horey dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacay, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilbaba ka badantaa u malaynaa ku dambeeya maro cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira Meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay, guri noo soo raadaya eri, guriga soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So wuxuu tiri, sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaam fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahdeen, niyow, gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtiin kala maaqan, Malaysia waddan muslina waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraan saari waxbay u balansadaan. So gurigan quraan saara aa u dhiman, kadib furaha waan la siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Gurigan guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guriisa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba, waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaanshe lagu dhiibo waa ay ku qoran yihiin sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bas inaad sheegtay, laakiin waa muhiim. Nin waxa ma sheegin, gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan ani waa watay. Boorsayadaa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dheni, dib u noqo, waxaanaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay lagu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay Cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana, umaleyna magaciisa daaba iloobo saas leeyahay, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay, Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meeshu naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskayga tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadana way ii sheegtay dhakhtar u baahneyd. Markaa wareystay, waxaa dhahay, laba mar soo guursatay, dhibkan waa qabtay, maxay dhakhtar kuu geen waayeen? Nin qof dhakhtar geeye ma arkin dhahday. Kuwii dhalan ima geen, kuwii qabana ima geen, nin anaa ku geenaya dhahay, dhib ma lahan, soo bax. Wiilka Cabdullaahi Xaaji waa la weydiin karaa. Subaxii noo soo laabtay, maxaa dhaco dhani, dhakhtar u baahnaa nabad. Gabadhii waa kaxaystay, dhakhtar baa geeyey. Dhakhtarkii arrintaas ma sheegi karo, waana ceeb, wax laga hadla maahan. Dhakhtarkii wuxuu noo balminay dhakhtar kale oo weyn oo wuxuu dhahay meel heblaayo ku yaalo anii ballaminayaa, waxaan saa ku shaqo leh, dhakhtarkaas u tag. Okay dhan. Maalin Jimceed waa xasuustaa, dhakhtarka meesha ku yaala 3 saaca loo soconayay. Jimcihii wiilkaa naga soo dahay, wiil magaciisana sheegayn hadda, laakiin Maleeshiya joogin baana qaaday, waana la cararay, waa daahnay, balanta waa ka daahnay. Dhakhtarka wuxuu dhahay, balanta waa ka daahdeen, nima arkaayo, laakiin Mondayda 9 a.m. ayaan arkaya, taasaa balanta soo furan. Meeshan waa meel jasiirada qurux badan ee Maleeshiya, qofkii tagaa tegay, waa meel iska wada qurux badan. Nin dhakhtarkii aa tagnay, wuuna ceeriyey. Waxaa dhahay, ma laabanayne, adigna qolkaan iska ijaar, hotelkan deg, anaa kaa bixinayo, aniga gabadheedana meelahaan iska baashaanayna, qolkan kale iska ijaarinaynaa. So wiilkii Sabtiya xaddii meesha anaga wada joognay. Dhakhtarkii aa tagnay. Dhakhtar wuxuu dhahay, gabadhan waxay u baahan tahay qaliin, laakiin ani schedulekii wuu buuxaa, schedulekii wuu buuxaa, ee bisha dambe maalin heblaaye ala qalaya. Bisha dambe heblaaye maa qalaysaa? Haa. Qarashkuu ii sheegay dee qarash xaaskii anaa ku bixiyay meelahan ka sheegana waa ceeb, laakiin 30 iyo.